Video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba usan. Dhibaatada jirta dee waxaa ka mid a weerarkan cad ee dalkeenna lagu soo qaaday iyo midnimadeenna iyo gobnimadeenna ee ay ku soo qaaday dowladda Israel, iyadoo oo qayb ka mid ah dal jira oo xora oo la ictiraafsan yahay, qayb ka mid ah video call ku ictiraaftay. Wuxuu inuu prank yahayba saasay iskaga muuqanaysaa. Wax jiraba usan. Arrintaas runtii waa arrin weyn, waa arrin halisa, waa arrin qorshaheedu uusan hadda ahayn, laakiin dalkan dee muddo dheer la qaybinayey, qorshihiisa la waday, hadba meel loo sii istaajinayey, dadkeenna la nuglaynayey, cadow lagu dhex abuurayey, mashaakilaad naloo samaynayay, noocay rabtaba ha ahaato, midabyo kala duwan leh. Arrintaa dee meel adag baynu ka istaagnay. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo mid ah meel adag bay ka istaageen, marka laga reebo meelo idinkuba aad ogtihiin. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed meel adag bay ka istaageen. Xukuumadda waxay ka soo saartay go'aan qaraar, baarlamaankeenuna wuxuu ka soo saaray resolution. Dadkeennuna malaayiin ayagoo ah, boqolaal kun ayagoo ah, ayay bannaanka soo istaageen, haddii ay tahay caasimadda iyo haddii ay tahay dowlad goboleedyada. Odayaasha dhaqanka, culimadeenna, dadkeennu si adag ayay arrintaas uga hor yimaadeen, say awalba uga hor yimaan jireen, awowyahoodna uga hor imaan jireen. Mana aqbalayaan, mana yeeli doonaan. Gobollada waqooyi, waqooyiga Soomaaliya, dadka deggan ee Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn ma geeyaan. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, qof aan mashruuc lahayn, madax aan mashruuc lahayn, oon meel la u socon, oo meel un ay kaga dhigtay, oo aan alternative lahayn, oo wax ay xataa waxaas ka rabaan aan garanayn, oon khasaare iyo faa'iido wax ay leedahay ayna u kala socnayn, yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro oo dadyow kale la keeno oo idinka marka dambe biduun laydinkaga dhigo. Ayaan taas laydin gaadhsiin. Madax 35 sano ictiraaf wax la yidhaahdo oon mashruuc ka dhigatay, ictiraaf tolow haddii la siiya maxay qaban lahaayeen? Hal ceel baan qodaynaa iyo hal iskuul baan dhigaynaa oo daba socda ma jirto. Ictiraaf wax la yidhahdo in dadka lagu waalo oo la yidhahdo ictiraaf, sideedaba hal ku dheg intii meel laga soo qaato dadka lagu waalo, siyaasiga Soomaaliga ah ayay dhaqan u tahay. Waana nasiib darro, waan idiin sheegaa. Siyaasiga Soomaaliga ah imtixaanka naga haysto, anigana igu daray, waxaa weeye aragti la'aan. Mashruuc ma leh, waxba ma hayo, Laakiin meel baa u xadidan. Jabhadaha dalka burburiyey, dowlad baa ka jirtay. Saan raba waa un qiimayna dowladdaas, mar baa maka yar hadlo bale iga raacday iska waayste. Laakiin dowlad Soomaaliyeed baa jirtay, jabhadaha dumiyey waad ogtihiin. Jabhadaha dumiyey kala duwani mashruucoodu wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barraa laga saaro dalka. That's all, finish. Maxamed Siyaad Barraa laga saaro dalka. Wax uga dambeeyey haba yaraatee iyo wax uga horreeyey midna ma lahayn. Maxamed Siyaad Barraa barraxay, yaa iska baxay, guryihii bay iska dhex istaageen. Kadibna ayagii isku bilaabay, meelay u socdeen ma jirin, waxay hayeen ma lahayn. Marka qoladan hadda Yuhuudda u tagtay, madaxdaas, shacabka iyo madaxda anigu way kala saaran yihiine, madaxdaasna maalintii ay yimaadeen, maalinkii ay Soomaaliya ay dhaheen waan ka tagnay, up to now waxaa la yidhahdaa mashruuc, hal mashruuc oo la yidhahda ictiraaf ayaa jira. Qoladanadan taranta ee koonfurta joogtana waan tarannaa, madaxdu aad bay u taranta. Yani qofka madax buu noqonayaa, mas'uul buu noqonayaa, Villa Soomaaliyaba hadduu marka soo ag dhowaado wuu joogayaa inta Ilaahay ugu talagalay. Maalintuu baxana asagaa mushkilad noqonaya, keligiis mushkiluu noqonaya xal u baahan. Aniga hadda waxaa la rabaa inaan mushkilad noqdo, anaa mushkilad noqonaya in xal la egto. Mar alla markaan meesha ka baxno, meelba halkaasaanu isugu tegayna, aan soo fadhiisanayna. Kadibna meeshaan ka soo baxnay baan sii eegeyna. Mashruuc kale ma wadan, hal project oo kaloo wadanna ma jirto. Meeshaas wey bes. Qolyaha hadda saaxiibadaya oo madaxdeennii hore ah oo tarmay, way tarantaa baashii, way tarmaysaa. Anaa ku biiri doona, ku kala kusoo biiri doona, iska caadi, waa si iska ahaan jirto. Qoladaas saaxiibadaya maxaa jira in la tarmo waxaad ku garan dadka su'aasha ay weydiiyaan waxaa ugu badan maad sharxi doontaa. Yani waxaa la rabaa inaan meeshii soo galo, waa la garanayaa. Marka meesha ay walaalahan joogaan qoladaas, waxa ugu badan ee mashruucoodu hayaan maalmahan dhan waad arkayseena gacmaha ay kor taagaan, 5 bilood baa dhiman, soo maaha? Oo 5 bilood kadib haddaad meesha timaaddo, horta maxaad waddaa? Waxaad wadda sheeg. Waxaan leeyahay maanta 5 bilood baa dhiman, waxaa ka daran shan cadow baa dalka haystee midkeed ku aadaa? Shan cadow baa ina soo weerartee. Shan cadow baa jirta oo dalkan soo weerartay si isku mid a, idinku tirsada shantaa keed ku aadaa. Marka waxaa ku iisii labeeya, maxaad waddaa? Annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, mucaaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, digada laga dhigaan ogolnahay wax o dhan, laakiin annagana waan sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la qaban lahaa la caddeeyo, Vision 60 la yidhahdaan samaynay horta marka koobaad, oo hadda ciddii nooga dambaysa aan u dhiibayno ayadoo qoran, steps le, waxa la qabanayo, waxa ay tahay, say noqonayso Soomaaliya waa ku wareejinaynaa. Waxaan samaynay waxa la yidhahda isbeddelka qorshaha isbeddelka qaranka, oo waa naloo samayn jiray, annagu aan samaysanay, oo ka qayb galeen 400 oo Soomaaliya ka badan, oo ganacsato leh, oo civil society leh, oo aqoon-yahano leh, oo culimo leh, oo cid walba ay ka qayb gashay, oo ay degsatay, oo privatekeennu ay hogaaminayaan ayaan haysanaa, oo aan at least dalkan uga tegaynaa oo legacy ah, aragti weeye. Innagu waxaan u baahan nahay imow aan bannayno, laakiin please shanta cadow ee hadda taaganna ka qayb gal sidii dalka looga difaaci lahaa ee soo weerartay.
Mashruucna la imow. Gogosha Xamar bay ka fidsan tahay ee ku soo dhowaada dhammaantiin. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, tanoo kale markay taagan tahay waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimaduna waxay ka bilaabataa is-aqbal. Waa inaan is-aqbalnaa. Waa inaynaan markaan xafiiska ka baxo, waa inaanan qofka iga dambeeyey aanan meesha u fadhiisan. Waa inaan ka daalnaa waxaas saan isugu soo fadhiisanayna, waa ku daalnay. Laakiin waa inaan wada shaqaynaa. Waa inaynu midownaa, is-aqbalnaa, midownaa, dalkeenna difaacannaa, dowladnimadii waari lahayd ee saxda ahaydna saan ku taabagelin lahayn aan ka wada shaqaynaa. Gogashana saan sheegay Xamar bay taallaa, waana la dhigay, haddana way taallaa. In la wada fadhiisto oo laga wada tashadana waan rabnaa. Laakiin hal wax baan ka digayaa. Wax badan baa inoo soo qabsoomay. Marna ha la imaanin kallatii naqadad ghaslaha, wixii aan la soo sameeyey ee ummaddan samaysatay yaa dib loo furfurayaayoo from zero aan ka soo bilaabaynaa. Taasi ma habboona. Waxaan haysanno wax ku duldhis, wax ka fiican keen, wax ka wanaagsan keen. Laakiin waxaan hayno horta kan ka tago eber ka soo bilow ha ka bilaabin. Intaan saaxiibaday isku hayna inta badan intaasaa u badan. Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay, waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u ad adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay. Laakiin ama diid ama yeel, May shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay. Muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilaahay idankiis. Ama annagu aan soo saarno ama ka naga dambeeya ha soo saaree, waa la soo saaraya. Marka waxaan leeyahay dadkeennu waa inay ogaadaan dabayshu waxay u kacayso. Innagaa speed ku dhaqaaqnay, waana inaan ku soconno speedka, inaan ka gaabinna maaha. Waan ku soconaynaa speedkaas. Wixii innaga dhexdeenna ana waa saan sheegay, gogol aan ku xalisano, gogosha aan isugu nimaadno. Taasaynu ku celceshan, waa lagu celcelin. Kadibna waxa aynu haysanno innaga oo ka duulayna ayaynu wixii fiicnaa isla aadayna haddii Ilahay idhaahdo. Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiiyana maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto in ay sida Israa'il Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mantiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu.
Mandiqadda Geeska Afrikana inay oo markii horeba holcaysi inaan lasii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa guud ahaan mandiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan, gaar ahaan Afrika, Geeska Afrika, guud ahaanna caalamka oo dhan. Midda aan ugu yeerayna waa middaas. Waxaa sayidka warma warneef baa maanta laga kari laayahay. Taiwan baana laga kari laayahay. Taiwan oo ah gobol yar oo China ka tirsan, aan annagu u naqaano, ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsanay? Xagay joogtaa? Xagay joogtaa Taiwan wax aqoonsanaysa? Marka gobolkaa yar runtii ee dalweynaha China ka tirsan, annagu saanu aaminsannahay, waa u digaynaa sharci darro. Xafiis sharci darro ah oo burcadnima ayaa Hargeysa uga furan, mana aqbali doonno daandaansiga iyo edebdarrada ay isugu taagayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan, wax la aqbali karana maaha. Shirka waxaan u rajaynayaa guul. Bayaankii ka soo baxayna waxaan jeclaan lahaa meelaha yareer ee ka dhindhimanna inaad ku buuxisaan. Ee asagana dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ahi waxay diyaar u tahay talada qiimaha badan ee aad keenteen in aan fulinno naga go'an, diyaar baanan nahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxdii hore, mucaaradka, muxaafidka, shacabkeenna meel kastoo joogaan, maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii dadka la kala baranayay. Waxaan filayaa xataa mucaaradkeennu inay wax badan markan ay arkeen kuwa Soomaalinimada iyo daacadnimada ay ku jirto. Maalin dhoweed qolo Mustaqbal la yidhaahdaa Kismaayo ku shirtay. Odayaal baa naga tegay annagoo xag Xamar nagaga tegay oo nooga qayb galay. Marka Mustaqbal baa lagu shirayaa baa la yidhi, oo dee markii hadda tani timid ayaan waxaan arkay odayaashii inay bayaan soo saareen ayagoo ku mahadsan runtii ay ku difaacayaan dalka. Laakiin magacii baan fiiriyey oo waxaan ka waayey Mustaqbalkii, waxaan arkay uun Samata Bixin. Marka habeen dhoweedoon odayaasha qaar arkay oo waxaan ku yidhi, "War away Mustaqbalkii?" Anagu marka Soomaaliya waxaan u naqaanaa un intaa samata bixinta noogu jirta, inta kalena way mahadsan yihiin. Raalli baad ahanaysiin. Shirkanna waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Biyey 8da iyo madaxtooyada, 8da iyo madaxtooyada, hadduu Ilahay raacashada. Waa mahadsantihin.
Qorqor baan asturay hawsha waad ilowdeen.